Annagoo gabdhihii Xawaadle ah, annagoo gabdhihii ganacsatada ahay ah, aan waxaan rabnaa inaan casuunno iimaanka Abgaal, ugaaska Abgaal, odayaasha nabadoonnada Abgaal, inaan wax isla leenahay, inaan kala leenahay. Intaasaan baaq degdega u diraynaa. Reer awoogay waxaan u dirayaa: awowayaal, bacmadow wax lagu wado oo garab qofeed saaran maxay goy karaan, maxayse geli karaan? Dhibka meesha yaal waa midkaas. Awowayaalow, haddaa magaca ilaalinaysiin, haddaa sharafta ilaalinaysiin, haddii maantay Soomaaliya o dhan adinka marti idiin tahay, haddii maanta Hirshabelle o dhan marti idiin tahay, bal awowayaalow, adinkaa laydiin dhibe, soona kariya, soona bixiya, soona qaybiya wax walboo Soomaaliya adinkay maanta idin daba fadhidahay. Iska daa Hirshabeello, iska daa reer Hiiraan. Canugiisa qofkii ka qaylisiiyana asagaa og cidda kale uu xalli doono ama uu ka hadli doono. Siyaasiyiin haddii inta loo bedelay la yidhi war Abgaal Cismaan iska celiya, Xawaadle barakiciya, maahan Cali Guudlaawe jawaabtiisa ma ah, kuma qurxana, mana ku qurxanaa tegin. Wixii sax iyo wixii qaladan qof walba way u jeedaa. Caliyow, haddaan Xawaadlana goorma magan Alle magan Rasuul kugulama joogi doono, mana kugula joogin awal, laakiin waxaad aragtay dad rayad. Anigu maalintii labada marba markii la dhisay labadoodaba waxaan tegay Jawharaan tegay, anigoo barnaamijka rugta ganacsiga markaa soo dhisayna, anigoo barnaamijka inaan maaragtay ganacsata ahaan inaan u dhabagalna anagoo rabna, maadaama wax isku darsi meeshii ka dhac. Waxaan rabaa qaabkay ahayd waa ognahay, ragga xilka daaganaa meeshuu deganay waa ognahay, ragga maxay aheeday ninka la yidhaha wax ka noqday siday meesha kusoo galayaan waa ognahay. Anaa dhahaa, anaa dhaqaahay ahayd sheekadeedu. Haddii aysan idinka badnayn, haddaba 30 sanaan dawlad la'aan soo noolayn, dalkana ganacsatadaa kala waday. Ma aha ganacsatadan in lagu xadgudbo. Ree awowgeyna baaqa aan u diraa wuxuu yahay: awowayaalow, haddii saa maanta Soomaali Maxamed oo dhan, Hirshabeelle iska badaa, Soomaaliya oo dhan hadday marti idiin tahay, ganacsiga Soomaaliya marti idinku ah, madaxweynaha Soomaaliya marti idinku ah, Hirshabeelle wixii deganaa marti idinku ah. Hadday idinla qurxanaata bacmadow intay ku jirto inay garabka Hirshabeelle ku jirto, adinkaa jawaabteeda la ka soo jawaaba. Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle dooni mayna Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe dadna idinka baryi maayo, deegaanna idinka baryi maayo. Ani Abgaal Cislaam Cismaan oo maxay Warsangeli ah, dalna Ilaaha siiye, dadna Ilaaha siiye. Waxaan rabaa Cali Guudlaawe siduu ku yimid waa is ogtihiin. Nin la dabaaqtama oo siyaasaddiina la dabaaqtama madaxweyne ku-xigeen inuu qaataa keenay waa Nuur Idow Bayle yaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaato si uuna Sambaloolsha u soo gelin daraaddeed asoo u dagaalamayo dabageedgee. Waxaan rabaa Xawaadle, ninka meesha tegaa idinkaa iskale, ninka haddana waxba wadi waayna idinkaa iskale. War horta reer adoogayow, walax la isku raacsan yahay ood isku raacsan tihiin muslimka kula gorgortama kulana gartama. Waxaan rabaa ugaasyada inuu warku iga tira bata ma rabay. Ugaasyada baaqa koobaadaan u diraa waxay tahay: annagoo gabdhihii Xawaadle ah, annagoo gabdhihii ganacsatada ahay ah, aan waxaan rabnaa inaan casuunno iimaanka Abgaal, ugaaska Abgaal, odayaasha nabadoonnada Abgaal, inaan wax isla leenahay, inaan kala leenahay. Intaasaan baaq degdega u diraynaa, inaan jawaab ka helnana waa rabnaa. Marka saas leeyahana walaxan shakhsiyan wata maaha, qarash idinkama rabno, qorshe idinkama rabno, annagaa la baxayno. Intaas markaan leenahana waxaa nagu qabtay markaa is waraysanay 7 sano mise waa 8 sano inay dhibaatadaanu taagneed, birina degi diiday. Cali Guudlaawe, Cali Jayte, Cali Cabdullahi Cosoble lagama jeclo. Inta halkaas Cali maxayna ku shireenay dhakaayna maaha, mana naga maqno, mana noo maqno. Maxaa loo lahaa? Waa inaysan macnaha ku qanacsanayn ama waxaa meesha yaal. Wuxuu haddii marka ay meeshooda ku egyihiin, meeshooda ha lagu haayo, shidadeeda ha nalagala tago. Ninkii reer Hiiraan oo hadda Beledweyne joogana cid dhihi kartaa bax ma jirto, laakiin ninkan intaan imaan karin. Waxaan rabaa marka inaan iimaanadaas iyo ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka sida ugu degdeg badan inay jawaab noo soo celiyaan, annagoo gabdhaha casuumayno, intii kale oy wax la qaybsan lahayneen annagaa soo geedgelinayno. Waxaan rabaa ugaaska aniga beesha aan ka dhasho, ugaaska Xawaadle, ugaas meel kastoo joogto Allah kugu karaameeyo. Ugaas sida ugu degdeg badan adigana akhbaarkaada u helnaa u baahannahay. Ugaasyadan aad noo casuunto, odayaasha aad noo casuunto, intaba aad noo keento. Hadday dawlad wax naga jirto, Abgaal Cismaan iyo Xawaadle Maxamed ha wada qaataano, waxay isku raacsiin aan meel geysano. Ciddii kaloo hadda ninkii kaloo asiga inta qabiilkiisu soo doortay, ama reer Hiiraan ha noqdo, ama reer Hirshabeelle ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, haddaan asagu markaas qabiilkiisu wuxuu usoo doortay xildhibaan qaran u noqdane, wax danaha qoyskiisa hay ahayd. Laakiin dan kaloo ka dhirir badan, laba jifoo kaloo xifaaltamayso wax ka dhexeeyaan, ninkii ka jawaabayne adigu isxaal mariyaa la leeyahay. Cid xaal marinaysaa ma jirto, cid u jawaabaysaana ma jirto. Taasna reer Hiiraanka hadlaana taasaan leeyahay. Waxaan rabnaa marka ninka la yidhaahdo taasaan uga baxayaa. Midaan kale oo sida ugu degdeg badan in Xawaadle loo soo farageliyo dhibaatada ganacsatada hayso, gaadiidka cadiban, badeecada saaran, taayarada qarxay, sida ugu degdeg badanne in loo soo farageliyaan u banahay.